Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xidhiidhyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dibudejinta iyo gargaarka bani'aadanimada, Master Mark Bowden, ayaa saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, madax dhaqameedka iyo dadweynaha magaalada Burco. Wafdigana uu hogaaminayay Master Mark Bowden ayaa ka koobnaa qaar ka tirsan madaxda hay-adaha UNICEF, UNHCR, RDO, UN Habitat iyo OCHA. Waxaana isla markii ay soo degeenba wafdigani u kicitimeen dhanka kaamamka ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ah ee gobolka Togdheer, sida kaamka Koosaar oo ah kaamka ugu ballaaran ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ahi. Waxaanu ugu horreyn wafdigani booqday xanaanada caafimaadka ee xaafadaasi oo wafdigu xilliga ay tageen ay ka socotay tallaalka carruurta, halkaasoo ay ku sugnaayeen carruur iyo hooyooyin ka faa'iidaysanaya tallaalkaasi. Wafdigii intii uu ku sugnaa kaamka Koosaar waxa uu warbixino ka dhagaystay maamulka xaafadaasi iyo maamulka dugsiga ku yaala kaamkaasi, kuwaasi oo uga warbixiyey baahiyaha haysta xaafadani, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, cuntada iyo arrimaha kale ee asaasiga oo ah bulshada. Waxaanu Master Mark Bowden markii uu dhegaystay baahiyaha dadka kaamka Koosaar waxa uu sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan nidaamkii ay markii hore ku shaqayn jireen hay-adaha Qaramada Midoobay, isagoo sheegay inay dhammaan wax ka qaban doonaan baahiyaha iyo cabashooyinka dadkani ay sheeganayaan. Sidoo kale waxa uu wafdigu intii uu kormeerkani saacadaha qaatay ku joogay magaalada Burco soo kormeeray qaybta ciidamada booliska gobolka Togdheer, xabsiga dhexe ee Burco, xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, mid ka mida rigaga biyaha laga soo saaray ee Burco. Waxaana dadkii halkaasi wafdiga uga warbixiyey ka mid ahaa taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Dheeg, oo tilmaamay in xabsiga dhexe ee Burco ay ka taagan tahay xaalad nololeed oo xuniya dhanka dhismaha iyo maxaabiista, isagoo tilmaamay in maxaabiistii dembiyada dilka ahayd ku xukuneyd iyo kuwii dembiyada fududaa ay isku dhex jiraan baahiya xabsiga ka taagan darteed. Geesta kale, duqa degmada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, ayaa isaguna wafdigan intii ay ku sugnayd magaalada Burco uga warbixiyey xaaladda degmada Burco iyo baahiyaha ka taagan, isagoo si gaara farta ugu fiiqay hay-adaha iyagu mashaariicda ay ka shaqeeyeen aan ka fulin magaalada Burco, isagoo si gaara ugu gudbiyey Master Mark Bowden inuu arrintaasi eego. Kormeerka iyo warbixinta uu dhegaystay Master Mark Bowden kadib waxa uu saxaafadda uga warbixiyey safarkiisani iyo waxa uu ku qotomo. Waxaanu ugu horreyn sheegay inuu ku qotomo socdaalkiisani siduu usoo indha-indhayn lahaa hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka ku sugan, gaar ahaan magaalada Burco, isagoo tilmaamay inay tahay wax lagu farxo in wada shaqayn wanaagsani ka dhexayso hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda hoose ee degmada Burco oo ka wada shaqeeya arrimaha dhanka horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo uu sheegay Master Mark Bowden in Burco ay tahay xudunta Somaliland, sidaasi daraaddeedna ay iman doonaan hay-adaha Qaramada Midoobay kana shaqayn doonaan oo horumar ballaadhan ka geysan doonaan magaalada Burco.
I've come to Burao mainly on a fact-finding visit to look at the humanitarian work that's been taking place here and also to see what are the development issues that the United Nations and its partners can address. While I've been here, I've been very impressed. I've heard that Burao is a place where there's very strong partnership between the UN and the mayor and other partners in government, and I've been very pleased.
Sidoo kale Master Mark Bowden oo la weydiiyey su-aal ahayd inay jiraan hay-adaha Qaramada Midoobay in musuq maasuq ragaadiyey ayaa arrintaasi tir adag iskaga xidhay, isagoo tilmaamay inaanay jirin haba yaraatee wax musuq maasuqa ay og yihiin ay ku kacaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Somaliland. Dhinaca abaarta ayaa maruu ka hadlayay xidhiiryuhu waxa uu tilmaamay inay wadaan dadaal kasta oo kaalmo lagu gaadhsiinayo dadka abaaraysan ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland.
We will try and make more progress to deal with the issues of displaced people, and we will also work hard. We are working with the various parts of the UN on local government issues, dealing with water supply, dealing with support to the